Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Adduunyada dhalaalkeed dadku way u ooyaan, dareenkaa ka maqano dulucdeeda may garan, diintii Ilaahay waa diiday oo nacay, dadyahow xiishoodo.
الصائمين القائمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wax yar waxaan ka odhan doonaa insha Allahu tacaala aayadaha aynu xalayta soo dhaafnay Suuratu Qaaf mid ka mid ah. Waa meel aan habboonayn wacdinaba inay ka maqnaato. Salafuna saalix wacdigoogida iyo waanadooda mowduucaasi wuu ku jiri jiray, ama arrintaasi haddaanay habeen walba ka dhigin usbuucii maalin bay noqon jirtay. Wax la isla yaqaanay bay ahayd. Arrintaasi waxa weeye sakaraat ulmowt, dhimashada iyo sakaraadkay leedahay. Intaynu isku ururaynaa waa intaa weeye, geerida iyo axwaasheeda kama hadlayno, laakiin ina lilmowti sakaraat, geeridu waxay leedahay sakaraat. Sakaraadkaas ama geeridaba guud ahaan waxaa Qur-aanka ay ku soo aroortay 145 meelood. Taa macnaheedu waxa weeye wax sahlan inaanay arrintani ahayn. Sababtu Ilaahay dadka ugu sheegaana waxa weeye, marka u horeysa qafladday ka yaraysaa dadka qafladda. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Xagga dambe waxaa ku jira laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka qidaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Fii gafla, markaa dadku qaflad bay ku jiraanoo in geerida la xusuusiye iyo sakaraadka waxyaabaha qafladda iyo warla'aanta iyo ka dhacsanaanta waxyaabaha ka yareeyay ka mid tahy. Waxa labaaday ka dawo tahay sheegidda geeridu shayga loo yaqaano jacaylka adduunyada, oo dadku bahashaa aad bay uga daba dhaceen. Sidaa daraaddeed waxa cajiiba mar waluu Ilaahay geerida dadka xusuusiyo, xayaatada adduunyadana uu uga digaa. 45 meelood, 145 meelood haddii ay ku sheegantay geeridu, xayaataduna 145 bay ku sheegantay. Tan lagaaga digyaaba taana u diyaargaro weeye macnuhu. Labadaasaa la isbarbar wadaa, waayo tan adduunyadana waynu qaniinsanay, aakhirana dadku way u dhagoolaynayaan. Labadaasuu Ilaahay isu dheelitiraya subxaanahu wa tacaala. Afar meelood buu Qur-aanku ku soo bandhigay sakaraadka geerida. Mid waxa weeye aayaddaa ku sugan Suuratu Qaaf. Suuratu Qaaf ayaa Rabbi uu ku soo bandhigay wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq. Sakratu lmowt waa geerida xanuunkiisa sakaraadku. Aayadda 93 ee Suuratu Lancaam iyadana Ilaahay waa ku soo bandhigay walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum. Haddaad arki lahayd waxyaabla baad arki lahayd marka ay dadkii dulmiga sameeyey sakaraadka iyo xanuunkiisa ku jiraan, malaa'igtuna gacmahooda ay u fidinayaan ay leeyihiin soo saara nafta. Wuxuu Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam malaa'igtu markay yimaadaan inay la hadlayaan qofka. Weliba wakhtiyada uu malaa'igta arkayaa waa marka uu qofku isbedelo, markaasuu arkayaa. Malaa'igta ruuxda muuminka qaadaysa waa malaa'ig qurux badan, kafana cadcad sida udgoon ka soo baxayo, ishu ay ku farxayso, qofkuna uu jeclaanayo inay nafta ka qaadaan uu hore u socdo. Malaa'igta cadaabkuna qaar muuqaalkooda aada u naxdin leeyahay, aada u naxdin badan yahay weeye, qofkana u hanjabaya. Aayaadka saddexaada soo bandhigayaa waxa weeye Suuratulwaaqica aakhirkeeda, falowlaa idaa balaqat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Saddexdaa qaybood bay dadkii u qaybsamayaan. Markay naftii soo gaadho kalxamaha, waa sakaraadkiiba haya qofka, idinkuna aa eegaysaan waxna aydaanu qaban karayn. Arrinta afraade Laynoogu sheegayaa sakaraadkan geerida waxa weeye itaaldarrada insaanka. Insaanka itaaldarradiisii baa Ilaahay u leeyahy, bal marka naftu halkan timaado, idinkuna raggiinnii waaweynaa kan idinka dhimanaya eegaysaan, waxna aydaanu qaban karaynin, waa arkaysaane, maxaa aakhire ku diidaysa? Maxaa aakhire iyo abaalmarinteeda ku diidaysa? Aayaadka afraada sida fiican usoo bandhigayaa waxa weeye Suurat Alqiyaama aakhirkeeda: Kalaa idaa balagat itaraaqi waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Arrinku waa adag yahay markay halkan kalxamaha timaada naftu. Waqiila man raaqi ee la yidhaha, waryaa daweeya, waryaadhe, war xaggaynu ula cararnaa, naftiiba hayse hebele, dhakhtar inoo doona. Hebel baa la keenay, hebel kalaa la keenay, mid waliba saasuu eego, wuxuu yidhi meeshiisii ku celiya, kanana waxba uma qaban karayo. Wadanna annahu alfiraaq, qofkiina wuxuu dareemuu ku qancay maanta inuu ka shubayo. Nin weyni wadkii waa yaqaan. Waltafat isaaqu bisaaq, sawirka xaaladda marka xaalata nasci, qofkan markay naftu ka sii baxaysa muuqaalkay leedahay buu Ilaahay tilmaamay. Waltafat isaaqu bisaaq, labadii adina waa isku marmeen. Qofkii dee in badan ag joogay waa arkayaae, qaarkaa dambe qofka naftu ka soo baxdaa. Lataa'ifka waxaa ka mida culimmada aada uga fiirsaday, baxi baan arkayo nin uu leeyahay sababta halkaa ay uga soo baxaysa waxa weeye, qofku marka uu arko malaa'igtii, haddii labadaa ay dinu fayoobaadaan wuu carari lahaa sakaraadka. Malaa'igtaa uu arkay iyo xanuunka sakaraadka, fay buu odhan lahaa qofku, maba la qaban kareenba. Labada adin buu Ilaahay ka jabiyey subxaana wa tacaala. Oo Nebi Maxamedba markuu Malakul Jibriil arkay, dee waa kii gariiray ee xagga Khadiijo u cararay. Malaggii wanaagsanaabuu ka carari gaadhay nebigu, maxaad u malaynaysaa malaggii cadaabkoo meesha marayana? Halkuu ka carari lahaayoo cagahaabuu Ilaahay isugu maray. Ninkaad doonaysa inaanu kaa fidhan, labada adin baad ka toogatay ood ka jebinaysa. Waltafat isaaqu bisaaq. Waxaad arkaysaa beri aan u fiirsanayn inay naftu ka baxayso, ilaa jilibkay ka soo boodo iyadoo dubaaxinaysa, saa u gariiraysa. Haddana kadh bay tidhi ilaa halkaa misigta, iyadoo saa u socotoo gariiraysa, haddana ilaa garabka. Marafraadkiina khaakh buu ihi qofku oo afkay ka booday. Macnaha waxaad arkaysaa iyadoo dubaaxinayso kolba qayb soo dhaafto. Haddaynu aahaartii axaadiidta rasuulka u noqonno sala allahu calayhi wasalam, nebiga iyo asxaabtiisa sakaraadku saasuu u soo marayay. Waxaa xusid mudan, sakaraadku qofka uu ku kululaado macnaheedu inuu xun yahay maaha, waa sida xanuunka oo kale. Ilmaha yar buu ku dhacayaa, nebiguu ku dhacayaa, ka xun buu ku dhacayaa, laakiin ciddii xunna ciqaab buu yahay sakaraadku, ciddii wanaagsanna dembi dhaaf iyo rafcu darajaad buu yahay, oo Ilaahay darajooyinku kor ugu qaadaya. Wa ilaa haddaan taa la odhanin, ilmaha yar miyaad arkaynin markay naftu ka sii baxayso? Ina yar uu awow yahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayuu soo dul fadhiistay, wanafsu tuqacqic, iyadoo naftu saa u kala gurayso, qararac qararacdaa u hayo. Nebigu uu hayn waayey sakaraadkii, ilmaha yar waa kii ilmeeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ogsoonnahay Abubakar Sidiiq ayuu sakaraadku qabtay, isagoo aada u ildaran ba inantiisii geesiyadda ahayda Caaisha oo dul fadhida arkaysa Abubakar oo dhimanaya, nebigoo dhintayna way u soo joogtay. Nin shaacira ayay gabaygiisii akhriday. Sidaa ha odhanin buu intu soo miiraabayoo wuxuu uhi, waxaad tidhaahdaa: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Aayadda akhri buuhi, sakaraadkii baa haye insaanku uu ka warwareegi jiray. Insaanku in badan dalika maa kunta minhu taxiid. Ilaahay wuxuu leeyahy maanta sakaraadkii baa kugu habsaday, in badan waad ka cararaysa. Muxuu bani aadamku ka cararay geerida? Muxuu ka firdhaday? Muxuu dawo ka cunay? Muxuu qalliin ka galay? Dii caawa la yidhaahdo magaaladan dadka jooga naftu way ka wada baxaysaa, hal nafar kuma hadheen. Daalika maa kunta minhu taxiid. Nin walba meelay la gaadhaba nafi orod bay kugu aamintaa. Soomaad maqal? Nafi orod ayay kugu aamintaa. Haddii waa ogyahay qofku inaan laga hadhayn oo uu dhimanayo. Ilaahay wuxuu leeyahay sakaraadkiibaa ku yimid, daalika maa kunta minhu taxiid ay tafir, markaad ka carari jirtaa maanta ku haya buu Ilahay leeyahay addoonka marka nafta laga qaadayo. Aayadda akhri buu, aayaddaasaa imika ay haysata, xaalata nasci baan ku jiraaye, beydka ha akhrina, aayaddan akhri, taasaa ii daliileen. Camru bnu Alcaas radia allaahu canh asxaabtii wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii geesiyaasha ahaa, waa ninkii Masar xoreeyey. Wuxuu odhan jiray, waxaan jeclaan lahaa nin caqli badan oo fariida oo bahalkaa sakaraadka ah iyo xanuunka geerida bal mar nooga sheekeeya. Hore uu arki waayey, isagiibuu markaa sakaraadkii ku yimi.
Inamadiisii mid ka mid oo maqaaladiisaa xusuusnaa ayaa wuxuu idhi: "Aabbo, waan arkayaa inaad sii socotood ka shubayso. In badanna waxaad odhan jirtay waxaan jeclaan lahaa cid noo sheegta sakaraadka iyo nooca uu yahay iyo sawirkiisa. Bal adigu nooga warran, waa kuwana waa lagu hayaa." Ila waa rag isfahmayo, iska diyaara, waa iska diyaar. Inankuna lama yaabsana geerida, odayguna lama yaabsana. Duruusunbaa la kala qaadanaya. Horta kuma sheegi kara buui waxay haysta, kuma sifayn karo, laakiin in yaroo ka mida haddaan kuu sheego, waxaan dareemayaa buuhi cawsajka geedka la yidhaahdo, cawsajku garanwaaguu egyahay ama dhirtan qodaxda iyo xajiinta iyo finan kale weeye. Geedka cawsajka leh ee qodaxda badan ayaad mooddaa buuhi qaaxadayda in lagu xaduurayo oo saa loogu xoqayo. Waxaad mooddaa buuhi cidhiidhiga ee haysta naftaydu inay irbad daloolkeed la marinayo. Labadayda debnood waxaad mooddaa buuhi, dirqi baan kugula hadlayaae, inay buuro saaran yihiin buuro. Waxaad mooddaa buuhi cirkii iyo dhulkii oo laysa soo qabadsiiyey inaan dhexdooda ku jiro. Waa caburka iyo cidhiidhiga haysta weeye. Sidaa daraaddeed baa culayskaasi markuu aad ugu farabato qofka, xaaladda ay naftu ka sii baxayso, waxaa laga yaabaa inuu banta keeno oo saxaradiiyo kaadida uu sii daayay raacaa nafta baxaysa. Waxaa la yidhi dee nin cunaha la qabtay maxay ahayd? Dhanuun wax ka sii daa, ilaa cuni baa la hayaae oo way ka sii baxaysaaye. Sidaasuu ku sifeeyey Camru bnu Caas. Aniga xaaladda maanta ay haysataa buuli intaan kaaga sheegi karaya waa inta culayska iyo cadaadiska iyo diiqadda iyo waxa laygu xurbinayo sawirkaasaan leeyahay buuli. Maxaad u malaynaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa fii xaalati nasci wuu sii dhimanayaa. Caaisha ay noo sifaysay waxay ka warrantay sakaraadku muuqaalku lahaa. Markaasaa waxay tihi xanuunkii baa nebiga ku batay, aad buu ugu batay, kulaylka ka baxayaan yaabay. Waa kii lahaa waxaa la i xanuujinayaa laba qofoo bani aadam oo ragga ah culayska la saaro ayaa aniga laysugu keegeeyey. Cabdillahi ibn Mascuud wuxuu lahaa dee waa runoo laba ajri baad leedahay. Haa buuhi, wuu jiraa. Marka waxay tihi nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u baaxaadegayay ayaa halkaasaa weel baan usoo dhigayo, markaasuu saa u darayaa weelka ah, intuu maradaa qooyaabuu wejiga saa ugu qabanaya: ina lilmowt, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Wuu ashahaadanayaa si aan fursaddu u seegin nebiga calayhi salaatu wasalaam, ma seegaysaba, wejigiisana wuu qoynayaa. Sidaa daraaddeed bay leedahay qofka, ayay leeyihiin culimmadu, qofka in loogu dadaalo qoyaanka iyo biyaha waa habboon tahay. Riwaayinka qaarkoodna waxay sheegayaan inuu odhanayo kolba qarbad igu shuba biyo, qarbad. Markaasaa qarbad weyn oo biyaa nabiga lagu shubaya, haddana mar labaad baa lagu shubaya, haddana mar saddexaad baa lagu shubaya. Sakaraadka haya nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu sidaa ugu baaxaadegayey ayaa waxaa maqlay isagoo leh fi rafiiqi alaclaa, caalamka kore, caalamka kore. Gacantiisii saa u taagaya baa nabiga soo dhacday calayhi salaatu wasalaam. Marka sakaraadka Nebi Maxamed haye calayhi salaatu wasalaam ee sidaa u cuslaa, maxaad malaynaysaa bashar iyo bani aadam kale? Waxay ku soo ururayaa warku itaalka uu leeyahay insaanka noocaasa ayaa Ilaahay diiday oo Ilaahay ku gacan saydhay oo Ilaahay ka gaaloobay. Marka waxaa laynoogu sheegayaa in qalbigeennu debco oo waxaynu u waalanay iyo qafladda aynu ku jirno kolba caalamka aakhira waa inaynu saa u eegno. Waxaana aayaadee sawirka bixinaya waxa weeye, xagganunbaad eegaysaa bidixdii adduunyadae, bal dhinacan midigta aakhira iyo waxa kaa dambeeya iyo waxa lama huraanka ana eeg, si qalbigeennu u debco. Allah inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.